Nuurow, haddaad difaaci weydaan Maxamed Cawo Cali Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollahi, annagaa difaacanayna. Waa saddex wallaahiyo ugu dulqaadan mayna madaxweyne ku-xigeenka noocaasa. Ina yar oo dambo halkaas soo istaaga oo aflagaadeeya ka yeeli mayno, una dulqaadan mayno. Waan uga mahad celinayaa beesha reer Nuur. Waxay noo soo xuleen ninkii ugu wanaagsanaa, ugu cadaalisanaa. Shirkigan jiraayid maanta wuxuu daaran yahay inaan halkan uga jawaabo ama fariin adag uga diro niman madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay mahadee ka gaadhe, iyo madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ku suntan waxqabad iyo horumar iyo nabadayn iyo siyaasad wanaag. Ayaa waxaan sheegayaa inamo yareeroo reer Boorama ah oo siyaasiyiin baan nahay idhaahaa ay halkan aflagaado uga direen nin la idhaaho Koohin. Waxaan leeyahay Koohino, inaadar madaxweyne ku-xigeenku Maxamuud Sheekh Ibraahim adeer maaha, adigii anigaba adeer buu inoo yahay, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu yahay. Way kaa khaldan tahay. Madaxweynuhu golaha deegaankuna waa uu siman yahay, kamana hor joogo. Cid ay dooranayaanna iyagaa xaq u leh, iyagaana dooran kara cid ay doonayaan ee munaasib ku ah. Khashinkana madaxweyne ku-xigeenku magaalada kama xaadho, mana keeno. Cidda ay khusaysaa taa u sheegaysaa ood ku calaanan doontaa ood ku sheegi doontaa. Madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana nin ku suntan ammaan. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba ka yeeli mayno cid dambe oo aflagaadaysa. Wallaahi baanaan ka yeelin oo bilaahi baanaan ka yeelin. Aflagaada dambe oo dulqaadan mayno, waayo waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu waxqabad badnaa intii uu joogay labadaas sane uu joogay imika. Waa madaxweyne ku-xigeenka keenay ictiraafka, waa madaxweyne ku-xigeenka inoo bilaabay waddadii Jabuuti iyo isku xidhaysay Awdal Boorama, waa madaxweyne ku-xigeenka inoo wadaa waddadii isku xidhaysay Baki iyo Garbadadar. Intaas oo horumara oo Baki iyo Boorama, kuwa Boorama laga wado waa adiga arkay. Waxaas oo dhan buu ku suntan yahay. Waxaa kala wada goyd 4 bilood inuu dib heshiisiintii uu ka soo shaqeeyey bari. Marka waxaanan ugu dulqaadanayn, waa saddex wallaahiyo ugu dulqaadan mayna madaxweyne ku-xigeenka noocaasa. Ina yar oo dambo halkaas soo istaaga oo madaxweyne ku-xigeenka ama cid uu soo dhex mara ama uu soo tambaraaca oo aflagaadeeya ka yeeli mayno, una dulqaadan mayno. Beesha reer Nuur waxay noo soo xuleen ninkii ugu wanaagsanaa, ugu cadaalisanaa, ugu akhlaaq fiicnaa, ugu horumar fiicnaa, ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi. Waan uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay reer Nuurow, haddaad difaaci weydaan Maxamed Cawo Cali Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollahi, annagaa difaacanayna haddaad difaaci weydeen.